Waa kuma Ibraahim Xirsi Galow? Ibraahim Xirsi Galow oo ah maamulaha Dahabshiil ee dalka Uganda iyo South Africa, waxa uu muddo dheer Al-Shabaab u qaabilsanaa dhaqaalaha. Wuxuu ka mid ahaa saraakiishii Al-Itixaad ee u dagaalamay ama ka dagaalamay gobollada bari sida Boosaaso. Wuxuu ka tirsanaan jiray ururdiimeedkii la odhan jiray Al-Waxda, wuxuuna la saaxiib ahaa Ibraahim Afaqaani, nila Ema Faruur iyo Axmed Godane. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxa uu ku lahaa ama uu ahaa macalin dhiga dugsi qur-aan ay arday badan ka aflixeen. Wuxuu qabiil ahaan u dhashay Habar Yunis Isaaq Bah Dhulbahante Cabdi Midkaan qoli leehdo ayuu u dhashay. Sidee haddaba ku soo galay Dahabshiil? Waxaa dhacday Ibraahim Xirsi Galow waxaa la dilay nin Habar Yunis ayaa wuxuu dilay nin Habar Jeclo ah. Markuu dilay ayaa waxaa la isweydiiyey daanta ay degaan Habar Yuunista, marka sidee bay xawaalada uga shaqayn kartaa? Markaas ayaa Ibraahim Xirsi Galow lasoo magacaabay si Bah Dhulmahante ay ugu qancaan ninka laga dilay oo isagu u noqdo gabaad. Ibraahim Galow markii Burco loo dhiibay kadib shir ayuu ku qabtay. Wuxuu u qabtay saraakiisha dagaalka ee ururkii Alwaxda ama Al-Itixaad. Hase yeeshee madaxweynihii Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Ibraahim Xirsi Galow waxa uu ka masaafuriyey Somaliland kadib markii lagu helay ama la ogaaday inuu ollo ugu jiro sidii uu dowladda islaamiya ama dowlad xag jira uga dhisi lahaa gobollada waqooyiga. Qaar ka mid a shaqaalaha Dahabshiil ee Uganda ayaa ii sheegay in Ibraahim Galow uu ku magacaaban yahay maamulaha shirkadda Dahabshiil ee Uganda iyo South Africa, hase yeeshee magaca shirkadda uu isticmaalay kala gudbinta dhaqaalaha argagixisada. Inta la ogyahay waxa uu ka tirsan yahay guddiga masjidka Tawxiid ee magaalada Kampala. Guddiga masjidka Tawxiidna waxay ahaayeen ciiddii lasoo dhaafay koox fanaaniina oo rabay inay bandhig faneed dhigaan oo uu ku jiray oday Cabdulle inay ka joojiyeen bandhig faneedkii, iyagoo siiyey lacag 3 jibaar intii kasoo geli lahayd qiyaas ahaan showgaas. Saraakiil sare oo ka tirsan Al-Shabaabna waxa uu Ibraahim Xirsi Galow muddo dheer ku hayay dhinaca South Sudan uu u gudbiyey. Si kastaba ahaatee Ibraahim Xirsi Galow waxa uu ahaa maskaxdii maamuleysay in la idilo oo la igu qaarijiyo Uganda, laakiin ma dhicin. Kiiskuna hadda gacanta lagu hayaa wuuna socdaa, waxayna dadka Soomaaliyeed ogaan doonaan kooxda Ibraahim Xirsi Galow iyo Qadar Warjiid iyo ani kooxdayda kuwa adkaan doona ama sida arrinta loo maaray.
Dhanka.